Arab haddaanu beesha Arab nahay, Arab salaadiintiisa, cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa, kaa la yidhaa Suldaan Sabayso, dadkiisaa wata, dadkiisa ayaa wata. Edabdarrada ha laga daayo, ha laysu daayo reerkan Subeer Awal iyo arrimahooda ha laysu daayo. Asliyanna aynu ogeyn nagas waataynu ogeyn halkan markii Arabka iyo isku haleeleen ogaadeenku rag Isaaqoy bidhi jaambiirkow ka yahay baa u asoolayo halkaa ka booday. Mas ayaa hoos fadhiya, aabbayaashii qabyaaladoo dhan ayaa hoos fadhiya. Hodda Ciro cadaabalqabriba male ninkaas. Ilaahay 5ta sannadood ha ku asturo, waayo ragga ag fadhiya ee aabbayaashii qabyaaladda baan dee ogahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u soo fadhiistay, ayaama dhoweyd waxaa la dhaqdhaqaajiyey waxa aynaan u baahnayn, wax laga soo doogay, wax laga raystay oo ummaddu beryahanba aanay dhegahooda maqal ayaa iminka muddo laba caalamaalaba ay dhagaha Somaliland wasakheeyey. Waxaan islahaa dee kaambeynkii iyo buqdigii iyo xumaanihii iyo wixii aynu soo dhuraynay waa la baarkin gareeyey iyo qabyaaladda lafteediiba. Saa waa maan shalay iyo doraadba. Wadda asalkaba haddii reer la dhex gelaayo, wanaag waxaan ahayn iyo isusaajiidkooda iyo sulx waxaan ahayn laguma dhex galo. Wixii kale lagu dhex galaa waa deelqaaf iyo edab darro weeyaan wixii reeraha lagu dhex galaa. Waxaan uga socdaa halkaas, shalay iyo doraadba niman reer aanay u dhalan dhex fadhiya oo le waxaan u samaynay salaadiin oo kala jebinaya oo xumaan ku dhex galay ayaa magacayaga Arabna soo qaatay. Wadda Arab Buur Madowna afhayeenu ma aha, ina Jaambirra afhayeenu ma aha. Bidhi Jaambir waa reer qarana. Arab goobuhu yimaadaa waa goobaha milgaha iyo sharafka leh ee ummadda laysugu keenayo, lagu hagaajinayo. Goob xun Arab ma yimaado. Wadda waa taas, waa taa asalkana. Shalay madaxweynaha ambasador buu ka hadlayo, uu hagaagsan yahay inuu yidhaa qabyaaladaynu suurinaynaa. Waa midh wanaagsanoo ummadda iyo da'yarta lagu saa koriyo in qabyaaladda la suuriyo. Dariiqayse ku suurmaysaa ayaa taalla. 1000 mas ayaa hoos fadhiya, aabbayaashii qabyaaladoo dhan ayaa hoos fadhiya. Hodda Ciro cadaabalqabriba male ninkaas. Ilaahay 5ta sannadood ha ku asturo, waayo ragga ag fadhiya ee aabbayaashii qabyaaladda baan dee ogahay. Waynu ogeyn nagas waataynu ogeyn halkan markii Arabka iyo isku haleeleen ogaadeenku rag Isaaqoy bidhi jaambiirkow ka yahay baa u asoolayo halkaa ka booday, iyadoo halkaa ay yaallaan 100 Arabi iyo 10 Abakar Muuse ayaynu ogeyn. Gooja caddaynu ogeynoo maalintii aanu isku yara dhacnay waataynu ogeynay ay halkan ka mashxaradayeen bidhiyo. War maanta waxa waynu ka soo doognay, caawadhale baynu days lahayn. Waa tii waa reeraha edabdarrada ha laga daayo, ha laysu daayo reerkan Subeer Awal iyo arrimahooda ha laysu daayo. Asliyanna nin anigu ayaan idhi, aniga Cali, anigu fikirkan qabaa ninkaa la yidhaa Suldaan Sabayso dadkiisaa wata, dadkiisa ayaa wata, lama xagxagan karo. Anigu isaga laftiisaan taageersan, waa personal weeyaan, aragtidayda ayaan ku taageersan. Muhiimadda hadalkayguna wuxuu daaran yahay Arab haddaanu beesha Arab nahay, Arab salaadiintiisa, cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa goobaha waxay yimaadaan goobaha ummadda la isugu keenayo, lagu wanaajinayo, laakiin goob ummadda lagu kala kaxaynayo oo ummadda lagu caayayo ma yimaadaan. Waa la wada qadayn karaa oo qadada waa laa baas oo dhalada waa la isugu saageli karaa, laakiin goob lagu xumaynaayo qabiil Hindi oo ka mid a qabiilada ugu tunka weyn reer Jicisaa, adeer Arab ma qaadan karo. Weliba qodob baan ugu sii daraya, waa reerkii markaanu halkaa ishaynay noo heeliyey. Markaa waxaan leeyahay qabyaaladana madaxweyne sida aad sheegtay waynu suurinaynaa, dariiqeedana loo maraya dariiqii lagu suurin lahaa. Wabilaahi towfiiq.